Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama wararkii oo aad u xiiso badan iyo wararka aan idiin hayno oo ay ka mid tahay marka Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu maanta mar labaad hadlay, sheegayna markaas Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse ama dowladda markaas Soomaaliya in ay ka seexatay ama arrintooda ay markaas ahaayeen kuwo ka jiifay duqayntii loo geystay magaalada Laascaanood iyo xasuuqii lagu sameeyey gebi ahaanba gobolka Sool ama beesha Dhulbahante. Garaadku mar labaad ayuu hadlay, arrintiina cerkaas ayay ku shareeran tahay. Warar kale marka ugu cajaa'ibka badan ee cusub ama update-yada aan idiin hayno ayaa ah marka beeshii Garxajis ama jabhadda Garxajis ee markaa joogtay buurta Gacan Libaax ayaa sidaan hore idinku sheegnaba uu go-aankoodu ahaa inay dagaal qaadaan, balse ugu dambeyntii maanta dagaal ayay qaadeen, ayagoo weliba ciidamo ama saraakiil markaas soo afduuftay. Xaaladdu cirka ayay isku shareertay, dagaal ayaa dhacay, gaadiidna way qabsadeen. Ergo ay ka mid yihiin MPs ama odayaal beesha Garxajis laftigooda kasoo jeeda oo damcay inay u tagaanay marka heshiis dadkaana kasoo furfuraan ayay jabhaddu ayaga laftigoodiiba qabatay oo ay xirtay. Xaaladdu cirkaas ayay maraysaa oo jabhaddii beesha Garxajis go-aankeedii waa ka dhabeeyeen. Haddaba aynu ku gudubno oo inoo bilaabo programkeena iyo qodobka koowaad oo aan kusoo qaadanayno oo ah marka xubnihii markaa SSC ama Khaatumo ee dowladda iyagu foomkooda dhisi lahaa ama hadda hogaanka u qaban lahaa oo kala wareegi lahaa xilka maamulkan ay haddu hayaan garaadada 14-ka ama garaadada beesha Laascaanood oo iyagu maanta la dhaariyey kama dambaystii 45-tii markaas ay kitaabka gacanta saareen, lagu dhaariyeyna inay markaas xilka daacad u yihiin, Khaatumo Statena ay markaas u qaban doonaan hawshii loo isimtay ama markaas loo dhaariyey inay dhaqaajiyaan oo ay wax u qabtaan. Haddaba 45-tan xubnood ee la dhaariyey maanta ee loogu talagalay inay dhisaan foomka dowladda Khaatumo ayaa ah xubno markaas iyagu dhisi doona qaabkii dowladnimo ama Khaatumo State loo habayn lahaa, oo iyagu si kumeel gaar ahaan kuwa ka gudbin doona marxaladda ama siyaasadda ama qabyada ay hadda Khaatumo State ku jirta SSC, oo markaa usii gudbin doona inay noqoto Khaatumo State maamul goboleed markaas dhisan oo wata ama xafiis walba ama wasaarad walba markaa ay ka shaqaynayso. Bal haddaba dhaartii marka la dhaariyey maanta 45-ka xubnood ee beesha Khaatumo ama SSC aan isla aragno dhaartooda watan.
Waxaa igu Wallaahi inaan xurmeeyo diinta Islaamka, dhowrana axdiga iyo qawaaniinta maamulka SSC Khaatumo, xilka la ii dhiibayna si daacadnimo leh u guto, dalka iyo dadkiisana lilaahi ugu adeego. Wabillahi tawfiiq.
Haddaba shirkaa hadda daawateen ee laysku dhaariyey oo kitaabka gacanta loo geliyey 45-tii xubnood ee markaa loogu talagalay Khaatumo State iyagu in ay si kumeel gaar ahaana dowladdu ugu dhisaan maamulkeeda siyaasadeed iyo shaqadeedana ay markaa sii wadaan, oo gebi ahaanba markaa xilka ay hadda odayaasha ama garaadada beesha Khaatumo iyagu ay hoggaanka u hayaan Khaatumo State iyagu ka bedeli doona, oo ay markaa noqon doonto in qaabkaa la mid ah maamul goboleedada kale oo maamul goboleed Khaatumo Statena lagu soo dhisi doono ay halkaa kasii dhaba qaadayaan ama ay samayn doonaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo aad ogeydeen in uu maalintii Doraatoole ahayd ku tegay booqasho waddanka Sambiya, lana kulmayey Soomaalida degan Sambiya oo marka ah Soomaali ganacsi iyo shaqo iyo deegaan intaba ku haysato, garaadkana lagu marti qaaday inuu meeshaa yimaado, ayaa garaadka ugu dambeyn afka ayuu furtay, wuuna hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoo oo sheegay markaa hadalkii ayaantii dhoweyd uu sheegay mid lamida oo uusan markaa kaba soo dabcin, oo hadalkiisii ayaantii hore sheegay ee dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheikh uu ku eedeeyey markaa sheegay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Prime Minister Xamse in ay ka seexdeen aysan markaa dan iyo muraatoona kaba gelin xasuuqii loo geystay beesha Dhulbahante iyo magaalada Laascaanood, taas oo ay dhagaha ka furaysteen, waa siduu hadalka u dhigay garaadku. Haddaba hadalka uu sheegay ayaa haba yaraatee waxbaba ka bedelnayn kii uu ayaantii hore dhahay, oo markaas garaadada iyagu 14-ka ee Khaatumo iyaguna raaligelin kadib soo saareen. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadalkiisu hadda markaan uu cad yahay, aysan gabasho iyo kaleexleexasho midna aysan ku jirin, maadaama uu garaadku uu dhahay uu sheegay hadalkiisii ayaantii hore ee uu markaa ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh ayuu maantana sheegay, uu dhahay: "Anigu go-aankaygii maalintii hore ayaan taaganahay oo dowladda Soomaaliya way ka seexatay ama kaalintii ay wax ugu qaban lahayd Khaatumo State, oo markaa madaafiicdii ay Somaliland ama ay ku duqeynaysa magaalada Laascaanood iyo beesha Khaatumo iyo xasuuqii loo geystay way ka aamuseen, waxna kama dhihin," ayaga oo ayuu dhahay markaas kaba xishoonaya Ama ka baqaaya in ay meesha ku waayaan saaxiibo ay markaa xiriir leeyihiin. Balse annagu arrintaas kama aamusayna, ayuu dhahay. Haddii ay arrintan wax ka qaban waayaan oo xaqa aanu ku leenahay markaa waa beesha reer Khaatumo ee ay nooga soo bixi waayaan, ay noo qaban waayaan, waxaa dhacaysa markaas, ayuu dhahay garaadku, inaanaan u aqoonsanba dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaheeda. Bal haddaba aan isla aragno Garaad Jaamac Garaad Cali iyo hadalkii marka uu jeediyey.
Waxaan u malaynayaa maalmahan waxaad arkayseen hadal aan ku canaananayo dowladda oo social media haysta. Warkaygii weli waa i taagan yahay. Labada nine isku sidkane, Xamse iyo Xasanna, waxaan leeyahay prove me wrong, prove me wrong. O waxaad tidhaahdaan war dadka reer Laascaanood dhibaata lagu hayaa ee dhibaatada laga daayo. Prove me wrong oo waxaad beenisaan naagtan islaantan ee Soomaaliya wakiilka uga ah UN-ta warbixintii hortiinna ay ka sii daysay ee lahayd 36 qof baa ku dhintay meesha, 500 qof ay ku dhimatay. Prove me wrong oo waxaad mas-uuliyadda idin saaran ee dalka idin saaran qaata oo ka hadla oo ha ka gabanina. Maalintaasaad madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waddanka u noqonaysaan. Haddii kale magacyaal bay noqonaysaa. Dadkana xoog laguma haystee, kalsooni baa lagu haystaa. Haddii kalsoonidu ay meesha ka baxdayna, wax la isku yahay ma ay jirayso.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu sheegay markii uu khudbaddan maanta qabtay in go-aankiisii maalintii hore uu weli taagan yahay, dowladda Soomaaliyana uu hadda kii mid lamida ama kaba sii daranba runta uu sheegay. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse, haddii ay dad saaxiibtinimo ay iskula jiraan darteeda ay uga xishoonayaan ama uga cabsadeen in xasuuqa Khaatumo lagu hayo iyo Laascaanood in aysan waxba ka qaban oo ay kasii jeestaan, garaadku wuxuu dhahay taasina waxay noqonaysaa inaanan anaguna markaa uba aqoonsan dowladda Soomaaliya ka jirta ama inuu isagu madaxweyne yahay. Xaaladdu way adag tahay. Garaadada beesha Khaatumo ayaantii hore ee marka uu garaadku hadlay waxaa dhacday in laba jeer ay waraaqo kasoo daba saareen, oo weliba waraaqda ugu dambeysay maalin saddexaadii ahayd, iyagoo raaligelin bixiyey in ay madaxweyne Xasan Sheekh raaligelin buuxda markaas siiyeen, inkastoo qodobada ay soo saareen ay ku jireen qodobo kaba hor imaanaya dowladda Soomaaliya oo markaa ah ama caddaynayaba markaas in hadalkii garaadku uu dhahay ay weli sax tahay oo ay ka sugayeen inay dowladda Soomaaliya xaqooda siiso ama wax u qabato. Isku soo wada duubo, labada waraaq ay kasoo daba saareen garaadadu way isku soo dhammaatay. Hadda maanta ugu dambeysay ayuu garaad ku hadlay arrintan ayuu sheegay. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay, garaadada 14-kii garaad waraaq dambe ma kasoo daba saari doonaan mase hawsha sidan ayay ku socon doontaa? Bal wixii update markaa kasoo baxa iyo inay waraaq kasoo daba saaraan iyo in kale waa isla arki doonaa insha Allah markay soo baxdo. Aynu u gudubno marka Somaliland iyo jabhadda beesha Garxajis oo iyagu maanta dagaalo qaaday, gaadiid qabsaday, ciidamo qabsaday basaasiina oo markaa la sheegay in dowladda Muuse Bixi ay soo dirtay, oo markaa iyagu ahaa kuwa sirdoon ah, meeshana u aaday inay soo indhaindheeyaan ama xaaladda meesha ay marayso ay soo arkaan. Ciidamadaas waa la qabsaday oo dagaal baa meesha ka dhacay. Beesha Garxajis ayaa marka maanta dagaaladii ay gashay ay qaaday, gaadiid ku qabsatay. Xalayna saa idiin sheegnayba ay qabsadeen gaari markaas ambalaas ah. Maantana la sheegay inay dagaalo qaadeen oo ay weliba markaas ciidamo soo afduubteen. Ciidamadaas marka saraakiil ayaa ku jirta iyo kuwa markaas sirdoon ahaa oo iyaguna meesha u aaday inay soo indhaindheeyaan ama soo basaasaan. Haddaba saraakiisha la afduubay ayaa waxaa ka mid ah gaashaanla dhexe Axmed Siilaanyo oo ka mid ah saraakiisha ay maanta afduubteen jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis. Waa jabhaddii beesha Garxajis ee joogtay buurta Gacan Libaax. Saraakiisha maanta la afduubay ee jabhadda Garxajis ay afduubeen, gaashaanla dhexe Shabac Koosaar ayaa isna ka mid ahaa maxaabiista ay maanta qabsadeen ciidamada xoogga Gacan Libaax ee beesha Garxajis. Jabhadda beesha Garxajis ee Dulmidiid maanta howlo badan ayay qabteen iyo dagaalo badan ayay sameeyeen. Horeyna way u sheegeen tan inaysan ahayn mid ciyaar ciyaar ama hadal ah, balse go-aankooda uu yahay mid cad oo ay toos dagaalka marka u galayaan. Wayna sameeyeen oo waan aragnaa.
Baabuurtooda kaxaysteene, ari baabuurtooda kaxaystay gebigoodii. Baabuurtii baa hadda laga wada kaxaystay.
Arrintaas marka intaas dhacday oo maanta dagaal dhaceen oo ay jabhaddii rag badan oo boolisa ama secret intelligencega Muuse Bixi uu soo diray ay qabteen, ciidamadan saraakiisha ahna ay soo afduubteen, ayaa waxaa dhacday niman ka tirsan xubnaha baarlamaanka ee beesha Garxajis oo markaa iyagu raba inay ka ergeeyaan ama erge ahaan u tagaan, in ay tagaan meeshii jabhaddu joogtay ee buurta Gacan Libaax, oo ay damceen marka in ay dhahaan jabhaddii dadkan soo daaya dowladda ka tirsan ama ciidamada ah. Xubnahan beesha Garxajis ee marka ka tirsan baarlamanku go-aankii ay marka meesha la tegeen iyo ergadii jabhaddu markay aragtay, ayaga laftigoodii ayaa la qabtayba oo la xiray oo hadda xiran. Ayagiyaa u baahanba hadda wax soo dabiiba ama ka soo daaya meesha. Maxay tagaan ay soo daayaan? Hadda ayagiyaa taagan, Ilaahow meeshaan yaa idinka bixiya, yaa idinka badbaadiya, ilaan ayagaa doontay. Jabhaddina go-aankoodu marka horeba wuxuu ahaa mid meel saaran, oo sidii uu Liibaan Alcadaala sheegay, waa kii dhahay haddii ay xitaa Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cadde Gudo oo ah saddexda nin ee markaa hadda beesha amarkooda u sarreeya, ama laba siyaasiyiinta iyo ninkaas suldaanka ah ayaa inta badan beesha hadda hogaamiye u ah, kuwaas xitaa haddii ay erge iyo hadal wanaagsan ama hadal jilicsan la yimaadaan beesha, waxaa la dhahay oo loo sheegay in ay marka ayaga xitaa gawaarida ay kuwaasi wataan saddexdaas nini inta ay kala degaan, qoortana gaarigaas ka jaraan ama kurta ka jaraan, hubna saartaan, ay ku dagaal galaan, iyagana xarag inta lagu xiro meel la dhigto. Daba beesha Garxajis iyo jabhadda markaa Garxajis ee joogta buurta Gacan Libaax oo go-aankoodu mid cad yahay, inta marka dadka iyagu qabanqaabada ku jira iyo isku xirka reerka inuu xaqiisuba helo, oo ay rag badan oo markaa hadda jooga ay ka mid yihiin, in ay tahay markaas beesha go-aankii ay qaadatay in uu yahay mid meel yaalla oon kalaabasho iyo dib u noqosho aan lahayn. Videogeenna halkaas ayaan kusoo gabagabaysanaynaa. Wararkii dambe ee soo baxay iyo wixii update videogan video ku xiga ayaanu ku arki doonaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.